Ku soo dhowow channelka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar.
Mahadsanid, Maxamed Laki. Bismillaahi raxmaani raxiim. Toddoba askari oo ka tirsan milatariga waddanka Myanmar oo horey loogu xukumay min 10 sano oo xabsi ah kadib markii ay xasuuqeen dad ka soo jeeda qowmiyadda Rohingya ee gobolka Rakhine ayaa la sii daayey, sida ay sheegeen xubno ka tirsan dowladda. Askartan ayaa xabsiga ku jiray in yar. Wariyaal u shaqeeya wakaaladaha wararkana waxa ay xidhan yihiin muddo ku dhow 2 sano. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska milatariga ayaa lagu xaqiijiyey in la sii daayay askartaasi. Xukunka maxkamadda milatariga ayaa ahaa in ay dhammaystaan 10 sano oo xabsi ah. Waxaa sidoo kale lagu xusay war-saxaafadeedka in ay sii socon doonto xukunnada ka dhanka ah askarta lagu soo eedeeya falal dembiyeedyada kala duwan ee la xidhiira dilalka dadka rayidka ah. Maxkamadaynta askartan oo dhacday dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii hore ayaa ka dhigan markii ugu horraysay ee la xukumo askar lagu soo eedeeyey tacaddiga loo geysto qowmiyadda Rohingya. Shacabka muslimiinta ah ee qowmiyadda Rohingya ayaa u barakacay inta badan dalka Bangaladesh kadib markii ciidanka amniga howlgal ka bilaabeen bishii Agoosto ee sanadkii hore gobolkaasi Rakhine. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka uusan doonayn in uu bedelo mowqifkiisa waddanka Iiraan kadib kulan uu la qaatay ra'iisul wasaaraha waddanka Jabaan Shinzo Abe. Labada hogaamiye ayaa kulan lagu xoojinaya xidhiirka labada dal waxa ay ku yeesheen magaalada Tokyo. Kadib shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen Donald Trump iyo Abe ayaa madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay in aysan doonayn isbeddel lagu sameeyo hoggaanka waddanka Iiraan, balse ay ka soo horjeedaan samaysashada hubka nuyukleerka ee waddankaasi. Xaalad cakiran ayaa ka dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka, waxaana ay ka taagan tahay gacanbiyoodka Bariga Dhexe kadib markii Maraykanka uu cutubyo ka tirsan ciidankiisa milatariga uu u daabulay aaggaasi. Balse madaxweyne Donald Trump ayaa meesha ka saaray isku dhac milatari oo dhex mara labadaasi dal. Shinzo Abe oo isna dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in cidna aysan dani ugu jirin dagaal dhex mara labadaasi waddan. Ugu dambaynna, qaybo ka mid ah waddooyinka waaweyn ee ku yaalla gobolka Colorado ee dalka Maraykanka ayaa gebi ahaanba burburay kadib markii ay ku soo dhaceen dhagaxyo dhismayaal la eg, sida ay mas-uuliyiinta gobolkaasi sheegeen. Waaxda gaadiidka ee ismaamulka gobolka ayaa sheegay in waddada ay xidhantay kadib markii ay ku soo dhaceen dhagaxyo waaweyn. Sawirro lasoo dhigay bogga Facebooka ee waaxdaasi ayaa muujinaya dhagaxyada oo waddada ka samaystay god qotadiisu ay la eg tahay 8 fiid oo u dhiganta 2.5 mitir. Waddadan ayaa isku xirta magaalooyinka Cortez iyo Telluride, waxaana lagu soo warramayaa inay ilaa hadda xidhan tahay. Dhagaxyada ayaa culayskooda lagu qiyaasay 4000 oo tan, halka dherarka iyo ballacuna ay yihiin 15 mitir. Waxaa hadda socda howlo culus oo lagu doonayo in dhagaxyadaasi waaweyn looga qaado waddada, sida ay saraakiisha waaxda gaadiidka ku soo warramayaan. Dhagaxyadan ayaa sida muuqata ka soo dhacay dhul buuraley ah oo ku dhow waddadaasi, lamana soo tabin cid wax ku noqotay. Warkii uu qayb ka ahaa barnaamijka Saaka iyo Dunida, dhegaystayaal, waa naga intaa. Aan dib idinkugu celiyo Maxamed Laki iyo barnaamijka oo dhammaystiran.